Qaar ka mid a qaraabada iyo qoysaska 92 qof oo Soomaali ah oo laga masaafuriyey dalkan Maraykanka, islamarkaana diyaaraddii siday iyadoo aan gaarin Soomaaliya ay dib ugu soo laabatay dalka Maraykanka, ayaa waxa ay maanta banaanbax ka dhigeen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. 92-dan qof ee la doonayo in Soomaaliya dib loogu celiyo ayaa waxaa laga kala qabtay gobollo kala duwan oo ka mid a dalkan Maraykanka. Qoysaska dadka laga masaafurinayo qaarkood oo warbaahinta kula hadlay bannaanka hore ee daarta maxkamadda federaalka ee gobolka Minnesota ayaa dowladda Maraykanka ka dalbaday inay joojiso dadka Soomaaliyeed ee dib loogu celinayo Soomaaliya. Waalidiinta ubadkooda la masaafurinayo ayaa waxaa ka mid ah Fardowse Cumar oo wiilkeeda Fu'aad wuxuu ka mid ahaa dadka masaafuriska ah ee diyaaraddii waday ay dib ugu soo laabatay magaalada Miami ee dalkan Maraykanka.
Aabihii Xamar baa lagu dilay, qof u maqani ma jiro. Anigu halkanaan joogaa, naag buu leeyahay, caruur buu leeyahay, qof halkaa uga horreeya ma jiro. Walaalkay halkaas Al-Shabaab buu aaday oo lagu dilay. Anigana Al-Shabaab baan uga baqayaa wiilkayga in hadda lagu dareemaya. Ilmo isagoo yar hooyadii inta isagoo 7 sano Maraykanka la keenay halkan ku koray oo aan cid garanayn oo dal garanaynin oo khasab inta lagu qaaday isagoo silsilada ku baalaysan raba khasab in lagu qaado. Madaxweynaha waayo dadka caruuraha yaga uu nooga raafaya oo nooga celinaya daluunan hay dal ayna ku karno aqooninayno uu nooga geynaya. Waxaa la xidhay isagoo yar buu ciyaal iska raacay, dad buu la socday. Marka waa la xidhay, kabacdi markii la xidhay hadda isagoo iska shaqaysanayo shaqo ku jiraa dhab la siiyey.
Dadkii banaanbaxayay waxaa ka mid ahaa hooyadan Soomaaliyeed oo iga warramaysa wiilkeeda iyo xaalkiisa.
Waxaa la Leyla Axmed Xasan aa la dhahaa.
Leylo, marka hore bal waxaad iga warantaa maxaad qabowgan maanta ugu soo bannaan baxdeen?
Qabowga waxaan u taaganahay wiilkayga aniga ayaa halkan iiga xiray qolada ISIS-ka wateen. Dadka Soomaaliya loo qaaday ay ku jireen, Soomaaliya looma qaadin, waa la soo celiyey, waa la jiir dilay, ayaka dhan waa la dilay, lugaha katiinadihii iyo wixii baa lugaha ka wada gooyey, bud baa lala dhacay, korkiisa dhan codkiisa xitaa ma aqoonsanaysid. Marka wiilkayga aniga waddankan umuu dhalan, wiilkayga waa Canadian, Canadan ku dhalay wiilkayga aniga asagoo 1 year old jiraan magaaladan la imid. 96-kii halkan usoo guurnay, 96-kii wiilkayga hal sanuu jiray, ilaa intaas magaaladanuu deganaa.
Wiilkaaga magaciisa?
Wiilkayga waxaa la Maxamed Liibaan Yuusuf aa la dhahaa.
Sidee ku ogaateen marka in la jir dilay iyo in mataqaana dhaawacyo loo geystay? Ma isagaa idiin sheegay?
Asaa noo sheegay. iPad buu xitaa ni yiri aan ka tusahay meesha iPad baa la iskala hadlaa, haddaa iPad haysatid oo dhahooyo video ahaanaan kugu soo wacayaa buu yidhi. iPad ma hayaan ku yidhi, laakiin ii sheeg. Wiilkayga waan record gareeyo, codkiisa recording baan hayaa. Wiilkayga waa la dilay, waa la ceejiyuu yidhi.
Hadduu Canadian yahay, maxaa Canada loo geen waaya? Maxaa Soomaaliya lagala doonay?
Waraaqihiisa dhalashada iga dhumeen intaa raadinaya, marka waa layla sugi waayey, taas waaya loo baxinaya hadda.
Hadda maxaa la idiin sheego? Tallaabada hadda xigta maxay noqonaysaa? Waxaa loo soo celiyey sababta ma la
Wiigaana la wadayaa aboowe.
Haddana waa la celinaya.
Wiigaana laabanayaan. Waxa loo soo celi because meesha ay transitka ku ahaayeen sharciyaasha dadkan keenaa la yidhi diyaaradda kale lagu saaro, dadkaana dowladan sharci umayna haynin, waa dad layska qasbanaya waaye. Marka tarxiil baa layska tarxiilaya, ma fahantay? Marka walaalo, sharci la'aan ayaa loo soo celiyo, sharciyaal bay u sameynayaan, markaas kabacdi way wadi doonaan, wiigaanayna wadayaan, Arbacada umalaynayaa.
Dibadbaxayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa qaar ka tirsan hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo ugu baaqay dowladda Soomaaliya in aanay ogolaan inay qaabisho dadka Soomaaliyeed ee laga musaafurinayo Maraykanka, maadaama xaaladda ammaan ee Soomaaliya ay tahay mid aan sugnayn. Xukuumadda madaxweyne Trumpna waxa ay ka codsadeen inay joojiso musaafurinta Soomaalida Maraykanka miciinka soo biday. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.